Soo qabto biidni Illaahi baari sheekheenna, ma arkaysa, Sheekh Maxamuud oo stuudiyaha, ma arkaysa, xaq u leh hadda inuu ka hadlo ayaan soo dhawaynaynaa biidni Illaahi baari, oo ma arkaysa macnihii ka hadlaya dagaalkan Puntland iyo Gaalkacyo oo maanta lagu kala baxay. Sheekh Maxamuud, telefoonka u dhowow. Maxaa macnihii kaaga baxaya wixii maanta Gaalkacyo ka dhacay? Wararkii aan sheegnay ma soo daahireen Ilaahay awooddiisa dartood? Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamaa idaacadda SMC, aan salaamaa waryaheeda ugu horeeyo, kameramaanyadeeda, warlilaliyaasheeda iyo inta lifeka ku jirta oo Soomaaliyeed, inta dhegaysano, inta dhegaysa doontaba, dhammaan waa salaama. Salaantaas islaamkaanu ku salaama. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Horta inta taas u gelin, waxaan ka hadlayaa ninkii la yidhi Cabdiraxmaan Arka. Marka ninkaas nin yar maaha, waa nin xaqiiqda taabtay. Cunug gaajaysan huwa huwaayey ma aqbalay, ma seexanayo ilaa habartiis ay naas siiso. Saqiir yar haddii 2 jir, 3 jirna ilaa hunguri la siiyo, wax la siiyo, caana la siiyo, ma seexanayo. Huwa huwaayey maanta oo dhan haddii habarta dhabarka ku xirato, la wareegato, ilbiriqs haddoo indhaha isgeli, waa soo booda, waa soo booda. Marka huwa huwaayey wax ma ku soconayaan. Runtuu sheegay, ha, runtuu sheegay. Reer Mayland waa la haystaa, waa la haystaa. Waxay ku hadlaan meel ay shaah ku cabi karaan ma jirto, ha, meel ay kula sheekaysan karaan dadka ma jirto. Waa runtiis, in layska warwareejiye maaha. Ha, maqaarsiib haddii runta la wado dadka, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dadka wado, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, madaxda wado hadday runta wadaan oy runta sheegayaan, waktigii maqaarsiib ay magaalada qaban lahayd waktigan waayab oo Xasan Sheekh meel walba dab ogaga kacay, dab ogaga kacay. In Allaha la yumli dhaalim xataa idaa aqadahu lam yuflitu. Dhaalimka Ilaahay waa kortaa, markoo qabtana ma sii daayo. Xasan waa lahaayaa markaan dal iyo dibad. Ajanabigu waa ku kaceen, Uganda waa laga wacay, Amerikaankii waa wacday. War idaacaddan soo ma dhegaysataan? Se wax walba la sheeg meel. Sheekh Shaakir waa ku kacay, Puntland waa kas, waa asagoo dhana lasoo hareereeyey oo au ku jiraa. Marka oodaas intuu ku jiray waayo, marka gees lo aad kuleelka lagu gooya. Ha, maqaarsiib waktigii waxa waaye ilbiriqsiyaalay magaalada ijaab magaaladooda qabsan lahaayeenoo caruurin lagu kala bixi lahaayo ja sidii ninkii Cabdiraxmaan Arka uu sheegay reer Markoodka ahay, subxaan Allah bixamdi, haddana yiri Puntland aan joogaa, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah. Runtiisa waay, waktigii dhulka lagu kala bixi lahaay waay oo ninka Raxan Weyn, ninka Digil iyo Miriflaha, reer Koonfur Galbeed dhammaan, Biimaalow, kulli waxa dhulkaas degan ee koobka shaah farxadda ku cabi lahay, ee dumarka reer Maylandna mashxarida lahaayeen waay, mashxarad ay soo bixi lahaayeen iyo farxad. Intii dhimatayne markaas Ilaah u naxariista loogu wada ducay lahay, xoola la qali lahay, Qur'aan la akhri lahay. Inta kalena Ilaahay dhulkooda iyo waa kaasaa, ah, balaayada ka qaado, waa kaasaa balaayo dambane inuu usoo
Dagaal Gaalkacyo haddaan galno marka maanta wixii ka dhacay, ma moodaa inaan hore u saadaalinay? Kusoo dhowow, ku durug.
Dagaalkan Gaalkacyo idaacaddan hore u sheegtay oo Saciid Cabdullaahi Danina nin yani allahuma salli calaa Maxamed, nin mooganay maaha, waa nin ku jiifayo mididiisa soofeysanayo, dabaabaadkiisa, adduunkiisa, kaariyaashiisa, wixiisa dhan labadan beri boorka ka jafanayo waay. Masiibo inay soo socoto wa ogaay. Idaacaddan ninkan ka faa'iidaysanayna ka faa'iiday, yani ninkan ka faa'iidaysanayna asagay u taallaa idaacaddan. Ummad badan, Xasan Sheekh madaxweynuhu waktigiisa dhammaaday, idaacaddan waa ka faa'iidaystaa. Anaa idin sheegaa, Soomaaliya wariyuhuna waa sheeg, waa kusoo celinaya, mar walbana wuu sheegaa. 100 mar ayuu wariyuhu yidhi: "Xasanow, doorna maalinka lagu dili rabo ma ogi, laakiin usbuucan ama usbuucyadan dil ayaa kugu qorshaysan, waa lagu dili rabaa, iska jir. Waxaana ku dili raba hebel iyo hebel iyo hebel, dadkaasaa ku dili rabo. Waxa idinka dhexeeya adii dadkaasna waa is ogsoon tihiin, iska jir." Waa is ogsoon tihiin. Oo aniga haddaan been sheegayo, adigu Xasanow waad ogsoon tahay dadkaas ku dili rabo. Ummado kalow saas yiri, ra-iisul wasaare naqayaya, allahuma salli calaa Maxamed, mid oo NSSta xukuma naqayaya, midba Boqolaal qof buu sheegay oo cadow Soomaaliyeed ah oo cadow reer Mayland ah, oo haddana wariyuhu xaqa ka dhawaaqaya. Markii ay soo gaarto sirtaas wuu haysan karaa ninkaas ummadda dhibay Soomaaliyeed, khaasatan dadkiisa baabi'inayo, horta in laga jaro shubuu ka dhihi lahaa. Laakiin waa weriye, maadaama weriye uu ummaddaas u yahay oo weriynimadaas Ilaahaygii weyno waaxidka ahay kula xisaabtamaayo, wuu sheegaa weriyo. Haddii khayr dhacane oo ninkaas khayr sameeyena wuu sheegaa, ma qarinayo dhaalimka eh. Hadduu shay khayra sameeyo wuu sheegaa, haddii shar uu sameeyo wuu sheegaa, haddii la dili rabane weriyuhu waa sheegaa. Marka waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninkii waxgaradoo dhan iyo ninkii yani oo madaxa wuu la socdaa idaacaddan, waana ka faa'iidaysanaa. Marka reer Puntland saqiirkooda, kabiirkooda, dowladooda, shicibkooda, raggooda, waxgaradkooda, kulli waa soo jeedeen, way la socdaan. Sirta idaacaddan ka bixayso meel ay ka baxdo ma laha, meel ay ka baxdo ma laha. Weliba wariyuhu markuu sheegana haddana intaasoo aqoon-yahanaa soo gelayso oo sii kala furfurayso, culumaa soo gelayso, sii kala furfurayso, nin kastoo waxgarad lahaa soo gelayo oo wax laga waraysanaa sii furfurayo. Intaasaa markay sii furfuraan xataa laga sii faa'iidaysana wariyihii warkiisii haddana lasii dharan dhirna oo yani lasii faahfaahinahaa, lasii furfurid lagu samaynaa. Marka sidaas waaye. Marka ninkii meel dulmi oo kugu duula sidaanaa dhicayso. Dulmiga Ilaahayaa nogaga digay. Horta waa hambaliyaynayaa dadka ciidankaas, yani ciidan Soomaaliyeed oo maanta isku dhacay oo isdilay. Maaniga farxaddaydu maaha, hayhaata. Ilaahayna qalbigayga asagaa og, yaclamu khaa'inata alcayn wamaa tukfi suduur maaha. Laakiin rag badan inta idaacaddan waxaa loogaga dilayay, loogaga digayay, korneelku ka digayay, wariyuhu noogu horeeyo, ummadda dhan, sheekaasu, dadka dhan oo meeshan ay ka digaayeen: war Xasan meelaha uu idinku wado dulmiyo idinkugu wadaa, waktigiisu waa dhammaaday. War ciidankiyow, Ilaahay ka cabsada, diida. Haddii 200 xun laydin diidane, iskaga taga, iskaga taga 200 baas, Ilaahayaa idin siinaya. Ewalba Xasan 200 idiima siinaynine, waa shicibka Soomaaliyeed wixii laga qaaday waay, ama magacooda ha lagu soo dhiibo ama iyaga canshuur ha loogaga qaado. Marka shicibkii Soomaaliyeed oo dhididkoodii laydinku quudinooya ayaa shicibka Soomaaliyeed laydin adeegsana, ama kuwa Mainland ku nool ha noqdaano, ama kuwa Puntland ku nool ha noqdaano, ama kuwa Muqdisho lafteeda dhexdeeda joogo oo laydinku kicinayo aad ku dhaqaaqaysiin. Waa kii madaxweynihii sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yiri: ciidanow, xataa waktigiisa waa dhammaaday, waxaad dishiin dulmiya ku disheena ogaada, iska jira, ha aqbalinina ha in meelo laydinku dhaqaaqo, waktigiisa waa dhammaaday. Waxaad meel ku weerartiin waa dulmi, waxaad qof Soomaaliyeed ku dishiin waa dulmi. Ha diida dulmiga, qofna ha ku duulina oo shaksi ah sida Sheekh Shariif oo kale, Xasan Cali ha ku duulina, maamul goboleedna ha ku duulina. Marka cagtii yani joogsan weysa mar bay ceeb la kulantaa, cagtii joogsan weysa mar bay ceeb la kulantaa. Markii labaad waay maanta uu sharaf yani ciidamadii Soomaaliyeed isku laynayo oo sharaf beel Ilaahay joojinayo. Allahuma laa tufadixna fi daahiriha walaa tucadibna fi baatiniha. Ilaah dhulkan korkiisana hanugu fadeexaynin, gudaheedana hanugu cadaabin, adaa boqor eh. Nabigaa ku ducaysan jiri. Ha mar waa kaasaa ilaa geeyey dhinacaas iyo geeyey Jubbaland geeyey oo lagu baabi'iyey, ha oo lagu baabi'iyey ciidamada ilaa ay galeen firdhadkooda, ilaa ay Kenya galeen, sharaf dar.
Marka leedahay maanta waa ceeb, waa ceebtii labaad waayaa leedahay ciidamada Soomaaliya Baydhabo marka laga yimaado.
oo madaxweynihii Labaad waa ceebtii labaad waa oo maanta dhacaysa waay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan u hambalyaynaa oon u ducayna raggii shalay weeraray labadiiba. Shalay ma ahayd mase daraad, ma ogi, shalayaan u malaynaa laakiin ama daraad miya, baabuurtii hubkii Xamar laga qaaday ee la geeyey dhinacaas iyo Gaalkacyo, Puntland la rabay in lagula diriro, raggii ka hor yimid, raggii ka hor yimid oo reer Galmudug ahay oo dhinacan yani Galmudug dhinacan oo aan ahayn labada qayb, qaybtii Habargidir ahayd ee ka hor yimid, ee ka hor yimid oo yiri no, oo hubkii la wareegay. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaa dadkaas, waana u ducaynaya. Muslimka xalaasha ah, Soomaaliga xalaasha ah, wadaniga xalaasha ah waa kaas. Sidee waay walaalkaaga islaama Soomaali?
Dadkaasi marka derisnimadii Iyo dantooday garteen, sooma dhihi karno? Macnii deriskooda in la gubo inay ogolaadaan, inay hadhowdiina ay ku
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nacam weriye, nacam weriye, intaad noogaga sheegtay afkaaga Allaha barakeeye, wo barakeeyey, Allaha ku barakeeyey dhammaanta. Inta waxaad ka sheegtay oon ka dhegaysanay in Puntland haddii nin dhinacan ku jiro oo u cararo wax geesto dhinaca Puntland galana in lasoo qabanayo, Siciid Cabdullaahi Deni soo qabanayo oo inta la keenayo, dhinacan kale kii wax ka
Aad iyo
oo dhinac Puntland kasoo faktare dhakab la siina oo reer Puntland loo geynay. Dad sidaas isku ahay oo waxooda isla maamulanay, isdhex maray, ganacsi isla haystay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii dulmi xagga kasoo geesto inta kusoo fakadana la geynay, kii inta xagga kasoo sameeya inta yimaadan la geynay, ee kii xaggana dulmi ka cabsanay kana ka cabsanay, oo sidaas isku ahay, iswalaashaday, isguursaday, isku oo maanta subxaan Allah bixamdi ceesho milixaas naqday oo damcay inuu dab ku shid. Laakiin rag baa gartay, raggu ma wada sinna. Alla ka cabsi markuu kugu jiro aad waxaad garanaysaa xadiiska rasuulka aad darajaynaysaa oo ahay sala Allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi. Nabiga aan ku wada sallina dhammaantayna, yani hal marood nabiga aad ku sallisid 10 jeer ala Ilaahay kugu oo ku naxariista. Marka waxaad garanaya marka almuslim aqulmuslim laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yakhdul, bixasbi imri'in muslim min ashar an yaxqira akaahu lmuslim. Xadiiskaas ninka oo ka dhadhac.
Rasuulka ku saliya, Sheekh Maxamuud oo telefoonka waxyar afkaagu dhowey. Rasuulka ku saliya, Soomaaliya, rasuulka
Ku saliya nabiga.
10 jeer ayuu Ilaahayga adiga ku abuuray kugu salinaya. Marka Ilaahay oo kugu kuuna
ku naxariisanaya, sallintiisu waa naxariis inuu ku galaya.
Ku saliya rasuulka, insha Allah, ku soco.
Marka aadanow ninkaas waay, malay maqlaa?
Si fiican.
Ninkaas waay marka ninka darajada yaqaano oo muslimnimada yaqaano, soomaalinimada yaqaano, uu nebiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam wacala aalih oo uu yiray almuslim akhulmuslim, muslimka muslimka kale walaalkiisa waaye. Soomaalinimo wala muslim muslim, Bakistaaniga, Sacuudiga, Kenyaatiga, Itoobiyaanka, Shiineeska oo muslimka ee maanta Ruusiyaanka waa walaalkaaga. Almuslim aqulmuslim. Anigu ma dhihin, dhow Maxamedaa yidhi afdalu lkhalq, afdalu lkhalq, inta Ilaahay uuntay kii u khalqi yani u sharafta badnaa. Jannadane asaga muftaaxida asagaan laga horgelayno maanta, asagaas ugu horreeya inta Ilaahay qalqada, Ilaahay ku karaamiyey, ku sharfay oo ummadiisa intaasoo naarta loosoo fadligiisa lagu cafinayo. Allah ummadaas nabigaasaa noo sheegay sala Allahu alayhi wala alihi oo yidhi almuslim aqu lmuslim, muslimka muslimka kale walaalkiisa waaye, laa yadlimuhu ma dulmiyo, walaa yaxqiru ma xaqiro, walaa yakhdul ma hoojiyo. Bixasbi imri'i muslimin min ashar, ninka muslimka ama naagta muslimada e shar iyo wax baas iyo qurun ay samayso waxaa ugugu filan shar ugugu filan an yaxqira aqaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka kale inuu xaqiro. Reer Mayland waa la xaqiray, wax baasaa lagu sheegay, haye waa kaasa, waa la dhex galay ummadii, waa lakala daadiyey, waa ku fiirsanay, inkaar baa nugu dhacday. Xadiiska rasuul intee naga mari? Aawi islaamnimadii, aawi soomaalinimadii, intay naga martay? Aqul muslim ha intay naga martay? Ha almuslim muslim kalbunyaan yashudu bacdu bacda, muslim muslimka kale wuxuu yahay dhis. Ha dhiska waa aragtay markii la ha.
Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuud maantay iyo raggii baraha bulshada ka difaacayay oo duulinayay maxay la aamuseen mar haddii Gaalkacyo dhibkan uu dhacay? Awal waa laga aamusi waayey, bababababababab, ciidamada qaranka Soomaaliya meel walbay joogaan intay ka dhacda ay dhihi jireen Gaalkacyo. Marka maanta marka lasoo afjaray, kaare lagu garaacay, maxaa aamusiyey? Ma ii sheegi kartaa? Xasan xaalkiisu waa sidee hadda iyo qaatayaashiisa?
Adigu iska daaya, haddaan adiga oo Maxamuud ah aabaxsanaan lahay Xasan Sheekh ayaa dhuuma lahay. Dharbaaxadii igu dhacday daraaddeedan la dhuuma lahay. Dabaal maan ahay aniga. Ninaa wuxuu yidhi weligay gar laygama helin. Markaasaa la yidhi saa lagaagaga helin garta, sidee lagaaga helin? Soo bini aadan ma tihid? Soo mar ma gafaysid? Markaan garta leeyahay uu yidhi geedka anaa ugugu horreeya dadka, waa fariisanahu yidhi, durbaankaygaan garaacanaya, waa sugayaa in laygugu yimaado ilaan gartiyaan leeyahay. Laakiin haddaan gar daranayo yidhi geedka iska dhaafay meel u dhow.
Ma tegaayo yidhi, ilaan waa daalim, waa isog yahay. Marka sidee laygaga helaa yidhi, maba soo istaagaye. Siday ku imaan karaan marka? Siday ku hadli karaan? Maleeg bay sameeyeen, Ilaahayaa la jaray, Rabbigaa la jaray. Ummaddaas Soomaaliyeed oo hadda ka hadalna oo sidaas isku dhexgalay, isu walaashaday, oo kii dulmi dhinacaas ka soo sameeyo soo carro dhinacan soo gala xagga loo geeyey, kii dhinacaas ka soo inta yimid xagga loo naqay, oo damcay inuu deb ku qabto, iyaguna kaasay u gurbaama garaacayeen.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay Puntland aan xoraynayaa, yuu ka xoraynayaa Puntland? Puntland soo tii ay Shabaab iyo Daacish iyadoo la dagaalantay oo soo afjartay. Wuxuu yidhi Baydhabo ayaan xoraynayaa. Baydhabo ayaa laga xoreeyey, nabad baa ka jirtay. Haddii uu Xasan rabo Soomaaliya ciidamada qaranka inuu xoreeyo, ku xoreeyo Shabaab, ma arkayse kaba ku tukadaa maxaa lay dhahay, waryaha murtadaa tahay, soo islaam. Ma arkayse macnihii deegaanada uu ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud baabuur kuma tegi karo, soo ma ahayn? Yacni Gaalkacyo 750 kilomitr ay u jirtaa Muqdisho. Maxaa macnihi Gaalkacyo iyo Muqdisho 240 Baydhabo u jirta maxaa loo doontay? Raaskamboni oo 500, 700 oo kilomitr, 600 jirta maxaa loo doontay? Dhexdan Shabaab ku jira muxuu ula dagaalami waayey? Yacni Xawaadle dagaalaa la geliyey. Dagaalkii markii la geliyey oo weerar qaada uu yidhi anaa idin garab taagan, taleefanaduu ka dansaday. Marka yacni horta isaga hoostiisa mu iska nadiifiyo. Maxaa meelaha kale loo aadaya? Dowladnimada iyo xoolihii meeshii horumar iyo Soomaaliya dowladnimo loo horseedi lahaa, la walaalayn lahaa dadka. Dadkan 30 sano way daaleen. Yacni maxaa hubkii qaranka loogu adeegsanayaa isla qabiilaadka iyo shacabka gobollada in lagu burburiyo? Ma ii sheegi kartaa?
Haddii taas aniga aan wax ka dhaho, Maxamuud ahaan aan wax ka dhaho, taas waxaan ka dhihi karaa dulmi ayaan ka dhihi karaa. Iyo ni horta sidiisaba waxaa waanada qaato ama waxaa xaqa raaco ama waxaa yani allahuma salli calaa Maxamed, meeshii yani runtu taala runta dhigo. Ninka Ilaahay ka cabsanayo oo maalintan adduunyada uu taagan yahay maalin ka dambaysa inay jirto Ilaahay la hortagayo og. Xasan ninkaasi ma aha. Xasan ninkaasi ma aha. Xasan waxa waaye ninka usoo u xaydxaytay Soomaali wax alla waxay laheedna inuu laqo oo dibaddaas ku guro, allahuma salli calaa sayidina, dibadda ku guro oo dalkii ka sii fogeeyo, yani inta hoos joogtana ay sii fogeeyaan, Soomaalina uu isku baabi'iyo gudihiisii. Yuusuf Wadaniya 100 mar inta wuxuu ka sheegay markii uu tago Soomaaliya oo Xamar ka dego ilaa gurigiisii ciidamada dowladdan inuu laaluush ku maraayo, dhinaca kalena inuu awooddiisii wax ku sii maraayo oo dhulkiisii degaankiisii, ha degaankiisii dhinac Jawaabna uu ku maraayo cabsi, dhinaca yani awood yani uu adeegsanayo, meelna lacag adeegsanayo, meelna awood adeegsanayo. Intuu noogaga sheego waa nin ahlu xaqe, waa nin jecel Soomaalinimo, waa ninay ka go'an tahay inuu Ilaahay run la hortago. Xasan Sheekh waa nin dhaalime, ha nin dhaalima. Marka yani neef kalan geeda kama waabto. Ninkan nin dhiig Soomaaliyeed ku qabaystay waaye, horena ugu qabaystay 4-tii sano hore, maantana ku qubaysanay. Marka ninka rajo ka leh oo muxuu saan u sameey waa muxuu saan u sameey, muxuu saan u mama samaynaye. Ah, ilaa neef kalan geeda kama waabto, waaba gowracan yahay bes waaye, nafti waa sii socotaa. Ninkan sidaas waaye, waa ninkaas habaaran waaye, ninkaas Xamar, yani Xamar dhexdeedii ama masiibo ka socotaa. Kan aan joogo Sweden maalme inuu ninkaas manaxan yahay inaa idin tusaayo arxan lahayn, nin dhalinyare ah oo hooyadiisa Xamar loogaga qalin kansar inuu ku dhacay, Ilaahay ha ka shaafiye, labadii lug laga jaray, meeqaa lagu jaray oo loo aruurinaya maanta, oo cunugeediiba wadnaha hadduu istaagin waayo maskiinka, $6,000, $6,000 ayaa labadii lug loogaga jaray. Bal hooyadaas $6,000 loogaga jaray lugaha oo maanta wiilkeeda dhalinyara ummadii loo baryayo laleeya war dhibaatadaana dhacdaya kana habartii iidiyo jarana isbitaalkii lagu haystaa, miyayna dowladda Soomaaliyeed xaq u lahayn? Lugale laga jaray, fiiri, miyaan dowladda isbitaalkeedii ahayso xaq uguma lahayn in lugaha loogaga jaro? Haddii dowladda ay samayn weysa xataa dhaalimiintaas haddayna wax la wadin, ummaddaas way ka qaban lahaayeen, way ka warhayn lahaayeen. Habartaas waxay dhihi lahaayeen waxyaabahan aad samaynaysid ma samayn kartiin, awooday saari lahaayeen. Marka ma ninkaas arxan galayo?
Ma ninkaas arxan galay? Shilinkii Somaliland waa kaas Switzerland usoo la sii cararayo lagu sii qabtay. Waa kan Trump noo sheegay inuu zaalim yahay, tuug yahay, dowladdiisa dowlad musuq maasuq yahay, Ibliis warkiisa dhan bala la maqlaynin. Waa kii sheegay isagoo gaale oo gaala, wuxuu leeyahay daalim baad tahay, ummadda dhiigkooda cunayo ee ummadda dhiiggeeda ha cunin. Marka nin xaaraamtaas ku socda, ma adiga inta muxuu weeraraa, inta muxuu weeraraa, inta muxuu weeraraa, waxa la dhahaa waa weeraraa, wuu dilaa, wuu dilaa, xaaraantiya ka badatay, waa sii socdaa. Marka neefkii qalnaayo waay. Ilaahay hortiisa waxaa la rabaa, waxaa maqli jiray 40 maalmood iisaas markay kusii dhiman tahay, haddii nin wanaagsan aad tahayna wanaaggaa Ilaahay kugu arxamaa ood sii badsataa, haddii mujrim dhaalim aad tahayna shartaad sii badsataa ilaa adoo ku dhex jiro aad ku dhimatid, aad ku dhimatid. Ha nabigana na yidhi sala Allahu alay wasalam: yuxsharu nnaasi calaa maa maata calayh. Qofka waxaa lagu soo bixiyaa ama Aadam ama Maxamuud ama Sheekh Qaasim ama korneelka ama hiblaayo, yani waxaa lagu soo bixiyaa wuxuu ku dhintay qofka. Yuxsharu nnaasi calaa maa maata calayhi, daqiiqadaas wuxuu ku taagnay. Ilaahay maalin walba maxaan ka tugnaa meeshan? Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulmin, Ilaahu kelmad tawxiid nugu dil, ha nugu dil, Ilaahu gafkayna iyo geeridaynan ha kulminin, oo kuwii mar walba qabto hadday dadka dulmiyaanna u laabto Ilaahu naga dhig. Annagoo ummadaasna saliimka eh adiga dhinacaagani kuu soo laabanayna mar walba Ilaahu na dil aan ku ducaysanaa. Laakiin ninka Ilaahay meel u wata kaas waay. Marka meel baa loo wadaa, meel markuu Ilaahay ku wato wax waanan ku anfacayn, wax kasta kuma anfacayaan. No, ma maqlaysid. Ilaahaad ka furatay, Ilaahayna meelow kuu wata. Marka Xasan kaas waayo. Xasan dhulkiisii aad waa kaasaa. Yuusufaa noo sheegay, saa noogaga filan. Yuusuf Wadani ayaa noo sheegay oo dhulkaas ku nool, Muqdisho ilaa nawaaxigeeda ku nool. Ha marka kaas waaye, ha sugin. Marka iska dhaaf inuu Xamar bal fiir meesha uu dab u wado, laakiin Ilaahay waa ku soo celiyey. Alxamdulilah, shukr rabbil ilaah ayaa mahadle. Labadaas qolo isfahantayne. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, maadaamaba Rabbiyow aad dulmi naftaada ka xarintay, yaan las dulminina aad dhahday, dabka qoriga dabka le meeshaas dadka la aada, Ilaahu dhulka la jar, la jar Rabbigayow. Haddaba waa la baxday, Ilaahu la bixi.
Way ugu dambayntii marka kolley ee duhurkaan tukanaynaa, Sheekh Maxamuud oo daqiiqad haddaa kusoo gabagabaysid adoo noo soo gaagaabinaya. Marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii hamigiisii ahaa dalka inuu qabsado, keligii talisnimo uu ku wado, nidaamkiisii qaabka darnaa, maantay Gaalkacyo cashar bay u dhigtay, dhiirigelina way u tahay Digil iyo Mirifle iyo Maqaarsii baad leedahay. Odayga way ku
Waaba kuu sheegay, waaba runtaada, waaba sheegayba qaartiib. Waxaan yidhi janiskan waa inay ku dhaqaaqaan oo askartaas la dhaqaajiyo, dadka maamulkan wado, war Ilaahay ka cabsada oo lafta gareen ugu horeeyo.
Laakiin macnihii nimankii la rabay inay dagaalamaan oo intaas hub iyo lacag lagu guraayay Gaalkacyo, Xasan maxay u dagaalami waayeen? 3 saacadooda lagu soo afjaray, why?
Hadda Ilaahay xaqow u hiiliyaa weyno waaxidka ahay. Puntland wax walba iyadoo haysato oo maanta ciidankeedu yareen oo waxeedu yareen, aaba iska badaa. Ilaahay wuxuuba ku yidhiba wax yar oo xaq ku socota aan ummad badan ogaga hiiliyaa, barkii xaqay ku socdaan. Kuwaan iskaba dhaaf, iyagoo xaq ku socday tirana haystaan, tayana haystaan. Tira iyo tayo. Amerikaanku xataa waa kaasa idaacaddanan ka dhegaysto oo garbahooda ku jira u fiiriyi ummadan kale dulmiga ka yaalla meeshan iyo waxna ay tirtiri laayihiin. Intana Daacish meeqa lagu soo tirtiray? Daacish oo intaasoo sano wax walba ka dhisatay, buurahaas Calmad ka dhisatay, meeqa lagu soo afjaray? Meydka la ogolaaday, rag badanaa ku baxay. Madaxweynuhuna hadda waaba sheegay dadkii dhintayna wuxuu yidhi
Daqiiqada ugu dambaysa, Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor wuxuu yidhi dagaalka Caalmiskaad iyo buuraha Galgala ee Puntland ay la gelayso Daacish iyo Shabaab aniga hoggaankeeda la ii dhiibo ayuu ku yidhi. Maraykanka iyo adduunka waa laga diiday. Haddii loo dhiibi lahaa, ma waxay kula tahay inuu sida hadda Puntland ay usoo afjartay inuu soo afjari lahaa, mise isagaaba ku beeri lahaa ilaa iyo Garowe? Maxaad is leedahay?
Ciidamada xaq u dirirka oo dhabarka ka toogan lahay oo markaas buuraha Galgalo kuwa ku jiro ka saari lahay oo dhabarka ka toogan lahay, ciidan dhabarka ka toogto ku dari lahay, uma arxameen. Markee waxaad ku ogaataa, iskama dhehayna annaga, iskamana dhawaaqayno kelmadaan ku dhawaaqayno.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, they are another terrorists. They do not fight with the terrorists, they are iyagaaba argagixisaa kale.
Nacam, Inay argagixisan yihiin. Baydhabo waa dadkii ku duulay ummad nabad qabto, 9 saac habeennimo, 8 saac habeennimo, gabarta reer Koonfur Galbeed Raxanweyn jidkeeda ay ku maraysa iyadoo laafiyoonayso. Haa, ninka dhalinyarana 9 saac habeennimo, 8 saac habeennimo masaajidkiisa nabad ku tegay. Maanta maalin cad ayaa la cabsanaya, habeen iska dhaaf. Terrorist inuu yahay maxaa diiday marka? Terrorist inuu yahay maxaa diiday? Soomaali ninka baabi'iyey Xasan Sheekh inuu yahay maxaa diiday? Soomaali ninka isnacsiiyey inuu yahay maxaa diiday? Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Xasan Sheekh waa shaksi daraaddiisa naar ha ku gelina.
Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud Marka
Ninkii naar galayow, waxaad adiga geysatay ku gal, laakiin nin dartiisa naar ha ku gelin.
Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud is a failed terrorist president, waa madaxweyne argagixiso oo dhacay waay, saasaa leedahay.
Yes, haa, nacam, haa, yes, nacam, si haa, waa sax waay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa askarta Soomaaliyeeday oo dowladda federaalka ohow, Ilaahay ka cabsada. Meel kastoo laydin adeegsanayo oo laydin adeegsanayo dulmi ah, bini aadana idin adeegsanayo, meelaan Ilaahay raalli ka ahayn diida. Waxaa ku dhaantay xabad madaxa lagaaga dhufto ama lagu eryo, shaqada lagaa eryo, waxay ku dhaantaa in Ilaahay hortiisa oo aad la tagtid adoo intaas xaqdarro ku dishay nin amarkiisii daalimnimo ee aad raacday, Ilaahay kugu naaro. Haddaad naar galaysid ood u bareertay, iskaaga u bareer, laakiin shaksi ku diray, ey la diray hanaqanin. Dhididkii Soomaaliyeed ayaa lagu siinaya, ama dibad ha laga soo dhiibo ama dal ha laga aruuriyo. Dhidid ummaddaas Soomaaliyeed, agoon, waayeel, saqiir, garoob, wax ay leeyihiin ayaa laydinku biilaya askartii Soomaaliyeed. Iyo intaasoo dhalinyaro Yurub joogto waxay soo dhiibaya, iyo adduunkii wuxuu soo dhiibayo, adduunku anagoo na dhacoya, haddana anagoo nagu soo celinaya, dhulka inuu daldalanaya, sida wax noola siiyaa layska dhigoya oo soo dhiibo ayaa laydin siinaya. Mus jeeb Xasanna maaha, jeeb kalena maaha. Madaxweyne kastoo soo koro jeebkiisa maaha, waa jeebka ummadda Soomaaliyeed waxa laydin siinayo. Ee ummadda Soomaaliyeed cadaalad iyo ugu shaqeeye, yaan laydinka horkeeninoo ha dilinina, gudana ha isbaarana ha ku dilinina, gobolka ha ku duulinina. Ka soo horjeesta ninkan oo Ilaahay ka cabsada. Haddaad ka cabsan weyseen askartii Soomaaliyeed ee militariga Soomaaliyeed oo booliiska Soomaaliyeedow, asluubtii Soomaaliyeeday, haddii aad diidaanne, hadda idinkii Ilaahay waxaad kala heshaanaa leedihiin. Ilaahaygu weyn oo waaxidka haddaad u bareeraysin calaa Xasan Sheekh aad ugu bareeraysin, idinka idin taallaa, idinka idin taallaa. Kolle wax waa laydiin sheegay, ha, wax waa laydiin sheegay, wax ma maqlin ma dhihi kartid. Ha, Nabi Maxamed sal alla alay wasalam markii ugu dambeysay xajatulwadaaci oo khudbeeyey wuxuu yidhi: ila war waa idiin soo gaarsiiyey, war ma idiin soo gaarsiiyey? Hayna allo inoo soo gaarsiisay, ma idiin soo gaarsiiyey? Waa idin soo gaarsiisay. Ilaahow markhaati ka noqo yidhi, Rabbigeeyo inaan gaarsiiyey. Yani qiyaamaha waa la isku dhegan yahay. Ambiyadii hataa ummadahoodii qaarkood ka hor imaanaya, dacwad furanaya, leeyihin wax mana la soo gaarsiin. Ha, Allahuma fashhad, Ilaahu markhaati ka noqo inaan gaarsiiyey. Marka waa laydiin sheegay ciidamadii Soomaaliya, korneelka inta ka sheego, Yuusuf Shabeella, wariyaha waa sheega, qof walbaa sheego, wax garad eh, dumarkayna sharafta leh oo meeshan ku jiro ayaa ka sheego, ya nooc walbaa sheego, qof walbaa idiin sheegay. Dulmigan aad ku dhaqaaqaysid, booliiska guryaha ummadda Soomaaliyeed aad ku jajabinaysid, militariga laydin wadaayo oo aad ku duulaysin gobollo, waa iska jira. Wax Ilaahay aad la hortegi doontiin waay dulmigaas. Ninkan daalimka ee waa u jeediin, waa u jeediin. Runta markii la sheego wax qarsan male, wax qarsan male. Ummadda Soomaaliyeed wax ka qarsan male. Ilaah horta iskaba dhaaf boqorkee, asagana lebo ha oo ishayna waxay xadday og tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa idin og tahay. Iska jira marka, beri xisaaba imaan doonto. Waxaan kaloo codsana madaxweynihii Soomaaliyeed oo Ilaahkay ku bedelo ummaddan, yani madaxweyne ku bedelo, madaxweynahan Ilaahay noogaga bedelo Xasan Sheekh iyo inta wax la qabatay, generaalada Soomaali la dhameeyey, waxa wax la dhameeyey, madaxdii wax la dhamaysay, maxkamadda la soo taago. War ninkii aan soo taagi karinow oo leexleexa geli doonow oo nooc kala fiiri doonow, Ilaahay ka cabso, kursiga isku sharixi, ha korin, hanoo korin haddaad dadkaas maxkamad soo saaraynin. Uddaa ninkii soo saari doono Ha u daa kaas kursiga hanoo koro. Asagaba Maxamed Cabdisalaam markuu baxay, intaasoo nin ayuu maxkamadda soo taagay oo dulmi uu ku soo taagay oo shuuta la horgeeyey, been lagu horgeeyey. Ha intaasoo wasiir, intaasoo aa la soo taagay, asagoo ka urinaya xaqay dowladdii hore wanaaggii ka urinayo. Daalimnimo maxay igaga hor timideen? Hawiyaan ahaaye maanta kursigan saas waa kasa ku warjeef. Wuu maxkamaduu saaray. Qaar Ilaaha ka fikiyey, qaarna waa u baabiyey, qaar waa carareen. Asagana yaan laga daba herin. Waa ummadaas Soomaaliyeed waa idin haysataa
Sheekh Maxamuudow, salaadana haysa, marka daqiiqad noogu soo gebagabee ducada.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa, maadaama weriyuhu waqtigii salaada ay taagan tahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa dal iyo dibadba Soomaali meel kastoo ay ku dhibaataysan tahay in Ilaahay dhibaatada naga qaado. Aan Ilaahay ka baryaa weynoo waaxidka ahay. Ilaahay waxaan ka baryaa weynoo waaxidka ahay, waxaan ka baryayaa xaqa inuu Ilaahay na tuso oo kuwii xaqa u soo laabtay Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii gafkooda garto in Ilaahay naga dhigo oo Ilaahay u soo laabto. Ilaahay wuxuu nagu haystaa waa u soo laaban la'nahay. Kuwa Soomaaliya, kuwa Ilaahay u soo laabta Ilaahu naga dhig. Ilaahu Soomaali kuwa ku soo laabta Ilaahu ka dhig, Ilaahu ka dhig. Adiga Ilaah, Ilaah kale ma jirto. Awoodaadan kugu baryaaya, aad boqornimadaadan kugu baryaaya, naxariistaadan kugu baryaaya. Ilaahu weynoo waaxidoo Soomaali kuwii ku soo laabto oo garto dhibaatada iyo balaayada iyo dilaca iyo wax kastoo ay ku jiraan inay agtooda tahay oo aadan dulminin, kuwii garto oo ku soo laabto Ilaahu naga dhig, Ilaahu naga dhig. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu dhib kastoo Soomaali haysto, dhibaato kasto, dhiigga, oonka, rafaadka, gaajada, silaca, Ilaahu wax kastoo ummaddaas Soomaaliyeed haysto Ilaahu ka dulqaad. Adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu il naxariiso nagu fiiri. Adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu noo naxariiso, il naxariis Ilaahu nagu fiiri. Ilaahu wax aan anaga geysaniyo wanaaga maanta ewalba oo wax waan ku helayn oo naqaano maba jiraba, naxariistaada wax nagu siinaysa oon wax ku helayn ood noogu dembi dhaafaysa ood balaayo badan nooga dulqaadaysay. Oo sidaa sidii aan wax u geysan haddaad wax noogu qaban lahayd, adduunka maba la saarnaan lahayn. Marka naxariistaada Ilaahu, naxariistaada waasaca eh. Ilaahu Nabi Maxamed noo sheegay, Ilaahu naxariistaas noogu naxariiso. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu Soomaaliya meel walboo joogto waa isku dhibaatoysa, waa is dhammaysi. Dhiiggan qulqulaya Ilaahu naga jooji oo Ilaahu noo bixi madax dhiiggan qulqulayo joojiso. Ilaahu noo bixi. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu madax noo bixi, agoontiyaa ku dhibaatootay waaye. Ilaahu waa isku dhibaatoonay, Ilaahu noo arxan. Adiga Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu weyno, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii. Ilaahu gaaja loo dhammaanayo, Ilaahu roobna sii oo beeruhu noogu baxaan, xooluhu noo waraabaan, noo cabaan, daaqaas soo baxay noogu noolaadaan. Ilaahu bini aadanna kusii kor noolaado. Ilaahu roobna sii mashriq iyo maqrib Soomaaliya intay ka kooban tahay. Ilaahu meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ee ku nooshahay, Ilaahu roob silmiyana sii. Ilaahu roob aan masiibo wadin Ilaahu na sii. Adiga Ilaah, Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu dagaalada naga dulqaad, Ilaahu aafada naga dulqaad. Ilaahayow inta ummadda aan u naxariisanaynin Ilaahu naga dulqaad oo ummad u naxariisato. Ilaahu ummad u naxariisato kuwaan waqtigoodii tegiyey Ilaahu noogugu bedel kuwa ummad u naxariisto. Ilaahu noogugu bedel, kalama qaadaye. Dhammaan inta xukunka aad noogu dhiibaysa, generaalada, wasiirada, kulli Ilaahu kuwa khayr qaba noogaga dhig. Hadday wada naqanaynin ugu badnaantooda daalimiinta wax yaroo madaxa laga kawi karo ayna dhaqaaqi karin, Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu wariyaha noo barakey, Ilaahu wariyaha barakey, Ilaahu barakey awlaadiis u barakey, inta wax la wada u barakey, kamirmaanyadiis, inta yacni warlaliyayaashu warka xaqa uu soo gudbinayo oo hal maalin wariyuhu ku fashilmaynin. Hal kelmad loo soo dhiibay idaacaddan wariyuhu kuma fashilmin. Raggaasna waa rag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Raggaasna waa rag maanta Soomaali wax u qabtay. Raggaas sirta soo gudbinayo waa rag ahlu xaq eh, wax badanna waa u duceey. Iyagii waryahan waa iskula wada duceey. Iyagana lafahooda naar Allah ka koriyo, owlaadooda iyo faracoodaba naar Allah ka koriyo. Inta idaacaddan ka hadlayso Soomaali jecel inay isku wada timaado, dulmigana diidano, xaqana ugu kaalmaynaysana, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu igane u gargaaro, lafahooda naar ka kori. Ilaahu reer Mayland, reer Koonfur Galbeed, Ilaahu kuwii xaq garto, iswalaashado, dulmiga iska kor qaado, kuwa la kala laaluushayo xaqa tuso Ilaahu ka dhig oo u soo jeesta qadiyadooda Ilaahu ka dhig. Ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsata ka dhig. Ummadda Soomaaliyeed way ka daba hareene. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed inay soo dhacgalaan oy soo dabagalaan sharafta yacni ay lahaayeen ay la soo noqdaan, Ilaahu kuwii garto Ilaahu ka dhig. Ilaahu reer Koonfur Galbeed ka dhig. Shuuxshuuxdan iyo shilinkan iyo baktigan la dhex wado kuwii Ilaahu qaadanin oo ka diido, ka soo jeesto, daalimiinta ku dhex jirta, hadday soo laabanayeen Ilaahow degdeg ku soo celi, haddayna soo laabanaynin Ilaahu ummadda ka qabo, iyagane kuwa ka kheyr qaba ku bedel. Culeyskaas kor saaran oo la kor saaray oo minallahi ka imaano, mina bini aadan ka yimid, shaydaan dhinaciis ka yimid, Ilaahu ka dulqaad. Kuwii iska dulqaadan Ilaahu ka dhig. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu gefkayna iyo geeridayna ha kulminin. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Waxaan hilmaamay walaalahayna Falastiin. Ilaahu ka dulqaad dhibaatada, ka dulqaad xaqay nugu leeyihiin. Ilaahu ka dulqaad walaalahayna Falastiin. Ilaahu dowlad u dhali. Ilaahu kuwii iigana waxbaa la kala gelgeliyey iswalaashada ka dhig. Ilaahu calan babanayo oo Falastiin leedahay oo ummadda caalamka calamadaas babanayo ka mid noqdo Ilaahu na tus. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Adaan ku baryaynaa weyno waaxidow, baryaa tira idin ajiibe, waa kaa barinaynaa. Ilaahu weyno waaxidow, walaalahaynaas culeyskaas ka dulqaad iigan dhibaato kastoy mareen iyo wax walba bareen, ummad warxanta Ilaahu u bixi. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu masjidka Baytulmaqdisne, Masjidul Aqsa, Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu inta ku soo duushi masjidkaas Ilaahu tafaraaruq u dhamay. Ilaahu tafaraaruq u dhamay. Ilaahu qorta isu geli. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Adaa Ilaah, ilaah oo Ilaahu u bixi ummad dhulkaas xuraysa. Ilaahu u bixi. Ilaahu ummad dhulkaas xuraysa Ilaahu u bixi. Ilaahu noogaga raalli noqdo masjidkaas intaan adduunyada saarannahay in la xureeyo. Ilaahu na tus oo salaadna kusoo dukano. Ilaahu kuwii salaad kusoo duksan Masjid Aqsa, Ilaahu kuwii masaajidka barakaysan, masjidka saddexaadoo adduunyada korkeeda masjidka ugu saddexda masjid ugu barakaysan ku jiro, Ilaahu kuwii salaad kusoo dugtana Ilaahu naga dhig. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayna maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu weynow waaxidow, inta dagaaladaas noogaga dhimatay oo dulmi lagu dilay Ilaahu janna fardoosa ka waraabi. Ilaahu inta ku dhaawacmatayna u boogadhay. Ilaahu inta dhimatay iyagana Soomaali, Ilaahu iyagana oo yani been in loo soo sheegay dagaal saas ku gashan, Ilaahu iyagana u naxariis. Waa walaalahayni, Ilaahu cadaabe. Ilaahu Rabbi iyagana ha cadaabe. Ilaahu kuwa kaloo lasii wado dulmiga iyo qacdiga iyo baktiga la gelinaayeen, Ilaahu kuwii diida ka dhig. Ilaahu askartan layska horgeeyo kuwii diido oo xagga dartoo soo jeesta Ilaahu ka dhig. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahow tawxiidka, Ilaahu kalmatu tawxiid, Ilaahu carabkaynu ku qatim. Laa ilaaha ila Allahu, Ilaahu carabka noogugu qatim. Ilaahu kelmaddaas tawxiidka noogugu qatin. Wabillaahi tawfiiq. Sala allahuma calaa sayidina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Sheekha Ilaahay ducadiisa ka aqbilo, Jannatulfirdowso Ilaahay ha ugu bishaareeyo, inta uu joogana cimrigiisa Ilaahay ha u dheereeyo hana u barakeeyo qoyskiisii isaguba iyo hantida uu leeyahay.